Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaadahee. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layaa qaraaba? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa ciid wanaagsan hee. Welcome, welcome. Kheyr iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha, qof walba halkii uu ka ciilan yahay Allaha ka ciiltiro. Welcome aa idin leeyahay dhammaan walaalaha nagu cusub, soo dhawaada. Saaxiibadeena hore, adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, afaaraheena yaan gelaynaa iyo soo dhawaada, welcome. Afaaraha afaara kheyr qaba Allah ka dhigo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan galo commentkii ii qaaska ahaa ee goonida iyo gaarka la weydiinayay. Aan dhehe Soomaaliya duuska kee hafana iyo ila soo totoosiya, ila celceliya. Maasha Allah, programmada aan daadihiyay Dabiib iyo Dadaala inta badan common laga baxsadaa. Marka walaalahaasaa rabaa inaan u jawaabo insha Allah. Kheyr badan Allaha ka yeela amuuraha. Walaali waxay leeyihiin cunto Soomaali mar walba hala joojiyaa dhahdaa. Marka cuntooyinka kale oo isla tacaalka bal wax nooga sheeg. Marka kheyr Allaha idin siiye, cuntooyinkaas lama soo koobi karo. Kolley qofkii aan la shaqeeyo wuu dareemi karaa, iyo walaalaha memberka ka ee Dabiib iyo Dadaal, inaan la soo koobi karin. Waa gallery iska ballaartay, variety aan la soo koobi karin. Maasha Allah, wax iska batay waaye, Allaha barakeeyo. Marka wax allaale wixii dhulka kasoo baxaan anigu mar walba ammaanaa, waad ogtihiin oon idiin tilmaamaa. Ayagaasna waxa loogu xishay wax kale maaha, waa dabiici oo wuxuu jirkaaga u baahan yahay oo nafaqo leh. Isla tacaalka haddaan wax inooga sheego intaan idinku dhaamo, adinkana kolley waa fahansantihiin aan u malaynaa. Wax nafaqala markii la qaato tabaraa la helaa. Marka programmadana waxaa loogu xishaa wax kale maaha, tabar inaa heshid, inaad energygaaga uu soo noqdo oo wixii cudurana Allaha naga qabtee uu jirkaaga iska difaaci karo, wixii tabarahood u baahneedna inaa heshid. Wax kalaba maaha, waa intaas un. Marka kheyr Allah idin siiyee oo kheyr Allahana siiye dhammaan. Duca layskama reebee. Saaxiibada qaaligayo, waxaan tabar ku siinaynin ma aha inaad maalintaada ku khasaariso. Haddaadan helaynin energygaad nolosha ku maareyn lahayd, waxaas cunno maaha, waa wax cillad kuu sii keenaya. Marka dadka isla tacaalaa inta badan waxaan dhahaa brogaraamka kuma anfacayo haddaadan cunno fiican cunaynin. Soo lasey dhakhtaraa u tagtay, cilladaa lagugu sheegay. Cilladii haddaadan wax ka qabanaynin, ogaashadeeda keligeed wax ma tarayso. Laga yaababa ogaashadeeda inay kuusii keento, maxaa la yidhaha, walwal kale. Maanta haddii xanuun la sheego, xanuunkii leed adiguna sii sheegi haddaadan wax ka qabanin. Maanta oo dhan waxaad leedahay xanuunkaasaa la liitaa, xanuunkaasaa la liitaa. Haddaadan waxba ka qabanaynin, xanuunkii wuxuu isku bedelaa sheeg sheeg un. Hadal la sheegoon wax laga qabanayninna waxba ma aha, waxba ma taraayo. Marka qofkii isla tacaalaya, anigu waxaan dhahaa haddaad heli karta dhaqaalahaaga dawo wanaagsan, cunno wanaagsan, dabadeedna wixii kale jirka ku habboon samayso. Marka mararka qaar waxaa idiin soo geliyaa nafaqooyin aan idin leeyahay waxaanaa fiican, fitamiinkaana fiican, cunadaana fiican. Marka saas waaye, waa tala bixin meeshu. Marka haddii tala lagu siiyo adiguna ay ku anfacdo, qaado, raadso, cuncab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Wixii la cuno oo dawaana waa sidoo kale, wixii la marsadaba Ilaahay dawaa ku daro. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddii qof isla tacaalka soo galay amaba janalka iiga xiran oo aana gaar ula shaqaynin amaba aan la shaqeeyey oo weli ka leexleexanayo wixii loo tilmaamay, waxa waaye ha socoto waa sheekadu, hadalkaagu ha socdo waa. Laakiin wixii lagu yiraa waxaana roon, weliba waxaa kaga sii ciil bixi lahayd sabanka hadda la joogo. Wax walba wuxuu leeyahay waxtar. Shaygaa kor u qaadoo la cunaba hadduu dhulka kasoo baxay wuxuu leeyahay nafaqo. Nafaqadiisii haddaad akhrisan kartana kasii fiican, kaba sii fiicanbo. Marka qofkaanan akhri karinna, kolle wixii dhulka kasoo baxo dhan nafaqay leeyihiin, haba sii kalaba badnaadaane. Waayo cuntooyinka qaar waxaa la yidhahda waa superfood. Marka inta badanna aniga waxaan arkaa dadka lala shaqeeyo markay qaataan cunno wanaagsan, fitamiinaad wanaagsan, jimicsigii, Ilaahay baryaan.
Nafta xasil ka dhigaan inay hore u gaaraan dantooda. Qof walbana inuu qaabkaa wax iskugu duduudo runtii xaqa uu leeyahay. Marka ducadaa laysku soo kabo, qof walba muraadle muraadkiisa abshira Ilaahay inuu siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idila share gareyn nafaqooyinka reer Dabiib Reer Dadaal. Marka daawo Allah ku daro dhammaantiin, dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo, hala dadaalo. Cuntooyinka qaar oon ka hadlo waxaa laga yaabaa inaad joogtid dalkii ama meelo kale oodan ka helin. Marka anigu kulley dadka aan la shaqeeya inta badan waxaan u diyaariyaa link wixii qalalan ama wixii maaragtay budo ah ama qalayla ama goojo ama fitamiina Amazonka uga tilmaamaa dadka say uga adeegtaan, hadhowna ay u bilaabaan isla tacaalkoodii. Laakiin mararka qaarne waa inaad adiguna cindigaaga la kaashataa, waxyaabaha qaar aad dukaanka ka raadidaa. Lasay maanta shopping-aaba u socotaa, channelkanaa saaxiib la tahay, waxbaa ka faa'iiday, buugii qalin u samaysa Dabiib iyo Dadaal. Wixii haddaad isha ka aragto waaba hantiday, soomaha? Waa aragtay ilaa wixii waa taqaanaa doono. Waxtarkooda haddaad dhegaysatood u bogtana u sii xilo. Waayo haddii lagu yidhaha waxaan maanta calooshay nadiifiyaan, adiguna marmarka qaar ay caloosha ku taagan tahay, wax caloosha nadiifiyo of course interestigaada ku jira, sax? Haddii lagu yidhaha nafaqadan Ilaahay idankiisa Ilaahay dawaha ku daray waa lagu soo dhiig celiyaa, adiguna aad daal badan dareemaysid iyo tabar li'i iyo dhiig la'aan iyo waxyaabaha dhiig la'aanta ay keento, markaas waxa waaye wax adiga aad u baahneed baaba lagu iftiiniyo, sooma? Ilaahay kuu sahlay of course. Marka saas waa meesha, waa meel dhiirigelin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxyaabaha kale oo gabdhuhu ay inta badan kusoo celceliyaan waxay tahay cunto Soomaali waan jari waaye, maxaa ka qaldan? Horta haddaad bakarinaysid oo gurigiiba laga sii cunaayo, lama jari karo. Cunto Soomaali lama jari karo ilaa waaba karidayba. Saad maalinba maalin u amaahanaysid oo leedahay berriyaan iska daynaa, maantaan iska daynaa, waqtigiiba maaf. Way fiicnaan lahayd faamiliga guriga joogana inay cuntooyinka kala babedelaan, dhadhanka cuntooyinka kalena ay u adkaystaan. Walaalaha qaar waxay leeyihiin cadadda laga cuno cuntooyinka weli way iga qaldan tahay. Marka dhib ma leh, qiyaasaa lagu isticmaalaa. Wax yaroo maaragta waxaa jiro qaadooyin yaryaroo measurement ah ama wax lagu measure gareysto ama lagu cabirto, ayagaasaa iska soo gadan kartaa. Haddaad intaas uun karsato ama laba mar markeeda aad karido, hadhowna aad half ka dhigtaa, halfna maanta cunto, halfna caawa ama berri, waa fahmaysaa qiyaasta. Marka qiyaas markii wax lagu qaadanayana inta badan waa dadka hilibka saaran yahay oo raba inay iscaateeyaan ayaa qiyaas wax ku cuno, iyo dadka isnafaqeynayo sida gabdhaheena ugxaanta korinayo oo kale. Haddaad saxan bariisa cuntaa, nafaqo kuuma laha badidiisa. Waxaa nafaqo kuu leh in yaroo bariiska fiican oo nafaqada leh, in yaroo qudaara, in yaroo salara, cad yaroo malaay ama digaag ama chicken ama oo dubana ama dooro dubana ama hilibkan caadiga ah oo maaragtay arigoo kale oo marmar aad foornaysata ah dhinac ka saaro, ama xabad ukuna ku bedelo maalintaadan hilib cunaynin, ama qudaaraha culus sida bocoradoo kale waxyaabaha dhinac ka saaro, adaaba iska dhargaayaba. Marka haddaad dhinac ka qaadato cabitaano aad miiratay, dhinac yogurt iyo fruit, dhinac maaragtay saxan dhowr cunto lasoo saaray, daawadiina ay kuu dheer tahay. Of course haddii aad baby isku diyaarinaysana shaaxyadii fertilityga ay kuu dheer yihiin, waa dhargeysaa. Marka adiga oo qiyaastaas ku socdo, micnihiina fahansan, cuntadiina aad u xilatay, sameynteediina ay qurux badan tahay, markaasuu jadwalkaaga isbedelaa. Laakiin haddaad cunto Soomaali weli karinayso, haddaad doonto xataa fitamiinaad tob ee gado, laakiin hoostaad waxaa ka wadaa bariis iyo baasto iyo waxaan waxba tareynin. Marka way jirtaa baasto fiican, wuu jiraa bariis fiican, laakiin wixii laga sameeyaa fiican. Inkastoon anigu baasta sideedaba ammaanin, laakiin mar unbay dhaantaa baastada cad baastada madow. Marka waxay noqotaba insha Allah wada shaqeyn wanaagsan, naftaada u kac, naftaada u shaqee, Ilaahay bari. Waxyaabaha ugu badan oo qofku inuu samaysto laga rabana waxay tahay is ogow. Maanta haddaad og tahay da'daada meeshay marayso, danta aad leedahay iyo siday muhiimkuugu tahay, cayilkaaga, Ilaahay idankiisa, hormoonaadkaaga, ilaa maanta wax walba waa la bara karaa mogta. Waa haddaad adigu rabto. Dhiiggaagaasaad bara kartaa inuu Dhiig macaan taabtay, inuu cholesterol taabtay, inuu dhiigkar taabtay, inuu infection taabtay, wax walbe halkaagaasaa ka ogaan kartaa. Waxaadan ogaan karin oo maanta dhakhtarkaaga xiran tahayna, ballanaa kaa xigtay adoo raadsado. Markii la sheego in ma aragtay wax jiraanne, goori goor intay tahay u kaca. Ilaa dantaada cid kaaga dhow oo kaaga baahi badan ma jirto. Dantaada u kac, dabadeedna tartiib tartiib cuntada bedel, fitamiinaad fiican gado, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, jimicsi samee, dantaada daacad u noqo, toosna u wad. Caafimaadkana tartiib tartiibaa loo helaa. Wax haddaad taqaanid waa heli kartaa. Maanta hadday gacano ku xanuunayso oo wax la mariyo aad taqaanid, hadhowna aad ka booday, dadka wax badanaa kaga duwan tahay. Waayo meeshii ku xanuuntayba sidii la yeelaad barata. Soomaali maxay tiri? Lug waa la dhibaa ama jirkoo dhan waa la dhibaa. Maanta hadday intay lugu ku xanuuntay aad iska fadhiisato, laga yaabo aakhirka inuu qofku cuuriyaamo, ilaa siduu u fadhiyey oo lugta ay xanuunayso oo xanuunayso u dhahayso, marka dambe qofka lugta u fadhiisanaa haddaan Ilaahay ka qabanin oonan Ilaahay ka kicinin. Marka waa la dhiba waxaa laga wadaa markuu xanuun jiro isku qasab wax. Marka insha Allahu khayr, aniguna kolley cuntooyinka idiin tilmaamo maba dhadhan xumaba, mid iyo labaa laga yaabaa inay qaraar noqdaan, taasuna waxaan soo raaciyaa digniin, laakiin waxa loogu xilanaana waa idiin ammaanaa. Haddii hadda maanta cunto qaraar tahay laakiin dhiig macaanka ay u fiican tahay, haddii adiga sokor haddaad qabto, sokorta haddaadan ka taxadirin, marka dambe keliyahay kugu dhufane. Waxa waaye adiga dhanay ku baabi'inaysaa, murqahay dhammaynaysaa, xasuustay dhammaynaysaa, ilkahay daadinaysaa, cillado badanay keenaysaa berri. Marka hadday wixii xataa qaraar yihiin, ilaahumaad ka luqluqatid ood ka cadayatid. Calooshu dhadhanka ma qorto, carabkaa qoro. Marka carabkan waa inaad iska canaanataa. Marka meeshan waxa lagu ammaanaa oo lagu tilmaamaa oo lagu maaragtay lagugu waaninaa waa wax adiga kuu roon, talo, tusaalo, nafaqo. Waa hadday danu kaaga xiran tahay, dabadeedna aad u baahan tahay, Ilaahay dawaa kuugu dareen. Hayaha saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ii soo dhawaada. Waxaa noo bilaabanaya topic-yadeennii waanada ahaa, nilagu waaninayo wixii inoo roon dhammaanteenba, Ilaahayna dawaha ku daro. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo weydiiye. Mar koowaad iyo mar labaad waa inoo topic-ga kale insha Allah. Allaha fududeeya amuuraha, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.